أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay Soomaali weyn meelba adduunka ka wada joogtaan. YouTube-kaygan kasoo galaya, follow me my YouTube-kayga kasoo galaya, YouTube-kan kasoo galaya. Gabar yar oo Soomaali ah ee ku dhiban South Africa oo 12 sano jirta ayaan idiin hayaa. Soo dhawaada. YouTube-kan raba inaan kasoo galo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Raali noqdo. Waa ku salaamay Naciimo. Dhammaantiin waa idin salaamay. I wish inaan hal hal idiin salaami lahaa. Anigoo stress unbaan soo galaa, anigoo stress unbaan ka baxaa. Okay, waxaan samaynayaa, okay, waxaan samaynayaa, soo dhawaada. Waxaan rabay inaan ka baxo oo YouTube-ka kasoo gala, laakiin halkaanaan kasoo galaya, halkaanaan ka wadayaa sheekada. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabar oo 12 sano jirta oo dulman oo dhiban baan idiin hayaa. Number one, gabadha dhibaatadeeda inoo sheegi doontaa iyadii habriteed. Number two, gabadha reerkeeda ay raadinaysaa oo dhiban. Ma fahanteen? Reerkooda dhiban, gabadha reerkeeda loo raadinayaa, faamiligeeda in loo raadiyo weeyaan. Ani biin si loogu xiro ma aqaano. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan rabaa inaan kasoo gala YouTube-ka. Ma fahanteen? Waan ka baxayaa YouTube-ka. Ballan ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See you in YouTube. Salaamu calay. Mise waan iska joogaa? Waad iga caroon. Halkaan maan jooga mase YouTube-kan aada? Hadhow reer YouTube baa iga xanaaqaya. Halow, ma lay maqlaa? Halkan maan iska jooga? Codkiina rabaa inaan ogaado. Halkan ma iska joogaa? Barnaamijka ma sii wadaa mise YouTube-kan aadaa? Soo codeeya. Hallow, ma lay maqlaa? Go to YouTube, sister. Okay, qof baa soo qoray. Yaa kala? Anigu su-aal baan ku weydii. Iisug, iska bax adeer. You are not welcome to my page. Halkan joog albi, inta joog, joog, iska joog, halkan joog. Wacalaykum assalaam. Joog. Calaykum assalaam. Iska joog halkan. Waxaa badatay halkaa inaan joogo. Waa idiin joogaya reer Facebook. Idinka maa inku jazaari karaa. Okay, marka waxaan samaynayaa, okay, gabadh yareedaan wacayaa. Marka soo bad intaa kasoo badanaysaan sugaa. Marka waa 12. Telefoonka bilaa jaajar la-aan anaa aashuun dhexgalay. Inkoja kidogo. Marya iska waan joogayaaba. Halkan baan joogayaa. Ma reer YouTube baan aan reer Facebook ku duwan karaa? Waan joogayaa, waan joogayaa. Waaba joogayba. Warkiinaa jira. Islaamaha YouTube-ka iga daawana iyo odayaasha iyo dhalinyarada iyo waayeelka sida camal oo waayeelnimada. Islaamaha Soomaalida waayeel waa diidayaan. Habar yar bay ku wada leeyihiin. Habar markaad tidhaahda abaayo ay ku leeyihiin. Halkaanaan jooga, warkiinaa jira. Waa joogaya. Marka gabadhii waan wacaa dhibaneed. Waqti ma haayo. Meeqaa sac uu waxay ii tahay? Sug, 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 sug. Saacadda London aan rabaa inaan arko. 6 saac waay. Waa waray. Saacad bisaan haysaa. 7 saac ilmo guri inaan ka baxa waay. Oo shir muhiima lay, mitir muhiima lay. Hooy, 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 hooy. Londonna waa kala fog tahay. Londonna waa kala fogta. Ilma adeeryaalow, suga, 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 suga. Moja. Salaanta jumla in ku salaamaan ku dhe. Soo dhawaada. Salaamu calaykum. Haye, diyaar ma tihiin? Codkaan furayaa. Haye, haye, jaw. Adoo inoo sheegeen ma soo xalin kar? Maxaa tira? Ma ku fahan Soomaaligaas?
Mugo waan ku salaamay, unuku waa is salaanay, unuku dhan idaan isku salaana ka war, unuku dhan waa is salaanay. Ha ha ha, asalaamu calaykum. Okay, ii dhib marka habaryarta, ii dhib kow. Hay, igu waa kugu soo celinaa, waa kugu soo celinaa, dhib malaha, igu adigu soo celi. Waxaa idiin sheegay gabadha Kenya joogta gurigeeday dhex degan tahay, gurigeeday joogtaa, cunugeedan hadda maanta loo keena bacdal khudba, hadda Kenya khudbaa la tukan. Maxay soo qortay? Dadka dulman xaggee ku xaraysanayeen ee aad ka soo aruurisaa? 30 sano ee dadkan la gumaysanayay. Halow, salaamu calaykum. Haye, ii dhib. Wuuba go'ayba. Meesha qandaraas baan kusoo qaaday dadka. Caqligaas haddaa qaban lahaa, ma taqaannaa, wax badan baan samaysan lahaa. Oo handikaabnimada aa u fikiraysid laanaa haystaa caqliga handikaabnimada. Halow, salaamu calaykum.
Alo.
Haa, salaamu calaykum.
Alaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaashay, soo dhawaaw, ma fiican tahay?
Fiican baay, alxamdulilah.
Caafimaadka wax yar iisu marka codkaaga fasiixu inay ummadda maqashaan weydiinayaa. Gabadhan codkeeda hadaa la maqlahaa iisoo qor. Reer YouTube idinkana, reer Facebook idinkana gacmaha xaasid ka tihin, reer YouTube baa inka fiican. Sokonee kusoo qorayaan ma suga xabiibtii, saa ugu jir.
Haye.
Gabadhan codkeeda hadaa la maqla haa iisoo qoro. Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Haye, hore u soco.
Haye.
Asalaamu calaykum, mi maqashaa?
Halo. Wacalaykum salaam, waa ku maqlaa.
Okay, gabadha yar oo aan waalidka uda nahnay ee Soomaaliyeed ee ku timaaday, qisada wax ma noogu sheegi kartaa iid intaanan waraysanin?
Haa, waxba kaaga sheegi karaa.
Ii sheeg marka.
Gabadhan yartaa waxaa waaye qiso baa ku dhacday. Marka waxaa waaye muxuu ahaa gabadha arrimo foolxuna lagu sameeyey.
Maxaa tiri?
Arrimo foolxuna lagu sameeyey oo soo maray hadda ka hor.
Haye.
Haddana wax oo mas'uulka oo waalida ma jiraan. Marka waxaa waaye muxuu ahaa wax walba anaa ka mas'uul ah, habaryarteed ah.
Haye, marka ay leedahay sug sug sug, aan ku fahma, sug sug. Gabadhan wax aan codkaagana xoogaho waa laciif, kor u qaad. Gabadhan dhibaatooyin badan baa lagu soo sameeyey, adigaa mas'uulka ah. Waalid waxaa ka wada mas'uulka, yani waalid aabihii hoo dhalay meesha ma joogaan, adigaa habar ahaan kula joogta, automatically mas'uula ka noqonaysa.
Haye.
Ilaan qofka markaa yar tahay guriga qofka aa joogto baa mas'uul ka ah, Ilaahay ka sokow.
Haa walaale, haa.
Haye.
Anaa mas'uulka ah.
Haye.
Haddana aniga dhibka cidday ku hayso waa aniga, cidda mas'uulka ka ahna waa aniga.
Haye.
Gabadha waa dulman tahay, ayadoo yaraa la kufsaday.
Haye.
Haddana hooyadeed way ka tagtay oo ninka gabadheeda kufsaday aaday oo Soomaaliya la joogtaa.
Gabadha yaa kufsaday?
Halo. Gabadha ninka hooyadeed qabay ayaa kufsaday.
Ninka hooyadeed qaba marka aabaheed miyaa mise aabaheed ma aha?
Aabaheed ma aha.
Waa adeerkeed aabaheed qabay.
Gabadha aabaheed weligeed may arkin. Aabahii dhalay xataa weligeed may arkin, waa un looga sheekeeyey.
Okay, marka aan kuu soo laabtay, gabadha yar ma ii dhiibi kartaa?
Haye, gabadha yaraa lagu dhiibayaa.
Haye, ii dhiib.
Daal la hadal Sumaya habaryar.
Halo.
Salaamu calaykum habaryaro.
Wacalaykum salaam habaryar.
See tahay?
Waa fiicnahay habaryar.
Caafimaadkaaga?
Fiicanahay.
Meeqaa sanaa jirtaa, habaryaro?
Habaryar, 12 sanaa jira.
Maasha Allah, 12 sanaa jirtaa.
Haa.
Okay, hooyada adiga ku dhashay iyo meeqaa walaala kula dhalatay?
Afar.
Afaraa kula dhalatay?
Haa.
Okay, marka afarti iyo adiga iyo hooyo iyo adeer aaba hooyo qabay waa la isku gurigaa degneedeen?
Haa.
Haye, maxaa dhacay marka?
Habaryar.
Haa, waa
4 sano markaa jira 2014kii samaaho.
Haa, maasha Allah, haye.
Uu igu bilaabay anigoo jiifo guriga, hooyo maqaaxida ku maqneed, shaqay aaday, anoo guriga jiifo igu bilaabay.
Muxuu kugu bilaabay? Inuu ku tataabto?
Haa.
Haye, maxaa samaysay marka?
Markaas markay hooyo guriga usoo noqoto, hooyo waa u sheegay, hooyadii way aamini wayde.
Haye, hooyaa ku aamini weyday. Haye, maxaa dhacay mar kala?
Haa, markaas maxay ku dhahday? "Beenaa sheegaysaa naayaa, beentaa ka sheegin, aabbaha oo kale waay ninkan." Haddana way dishay.
Haye.
Markaas hooyadii may aaminin.
Haye, hooyo ma ku aaminin?
Yaa.
Haye, hooyo kuma aaminin. Haye, maxaa dhacay marka maalinta ugu horreysaas kugu sameeyey oo hooyo aad u sheegtay ee habaryaro?
Hooyadii may aaminin maalintii.
Haye.
Markaas haddana sanad haddana markastuu igu samayn jiray, markay hooyadii maqan tahay uu igu samayn jiray. Markaa dha hooyadii aa kuu sheegaya, muxuu dhihi jiray? "Hooyadaadu sida maalintii beentaa waaye ku dhehaysaa, ani bas ay aamini."
Okay, marka maxaa dhacay asaga? Marka ma ku dili jiray mise wuu kuu roonay, lacaguu ku siin jiray, ma waxbuu ku siin jiray?
Way dili jiray.
Okay, hooyo marka hooyo ninka ma ka baqan jirtay?
Yaa.
Ma ka baqan jirtay hooyo marka adeer?
Haa.
Okay, marka waxaan ku weydiiyey, hooyo markuu saan uu waxaan kugu samaynaya, maxaa lagu dhahaa, hooyo way maqanta, hooyo ilaa maalin dhan bay maqanta mise habeenkay maqanta? Hooyo saacaday shaqo aadi jirtay, saacaday ka imaan jirtay?
Maalintii maqanta, asana habeenkii shaqada aadi jiray.
Okay, asaga wax balwad ah ma ku aragtay? Asoo sigaar cabaay mise asoo jaad cunaay mise asoo maybe qamriga inaadan aqoonaa lagu yaabo, wax oo gasacyo ku jira cabaaya ma arki jirtay?
Haa, jaad iyo muxuu isticmaali jiray drugs iyo sigaar.
Okay, adigu waaba yareeda, drugska see ku fahantay inuu drugs yahay?
Because walaasheeda ogaatay, haddana walaashay way naga carartay markay ogaatay. Maxaa dhahday? "Hooy, anigu kula sii joogi karo," way tagtay.
Okay, walaashaa marka guriga la degneed, walaashaa meeqaa sanay jirtay? Ma kaa weyneed?
Haa.
Okay, marka waxaan kuu sheega, waxaan ku weydiina waxa, okay, hooyada markay walaashaa u sheegtay, walaashaa intee aaday? Ya intee aaday? Iskama bixi karta ilan waa cunug yar sidaada camale.
Walaashay aabaheeda kaxayste, muxuu geeyey Kenya, haddana Soomaaliya geeye.
Marka walaashaa isku aaba ma tihiin, kala aabbaa tihiin?
Kala aabaan ahne.
Okay, marka walaashaa markuu aabaheed may wacday, maxay samaysay marka markay hooyo u sheegto, hooyo dhegaysan weysay, walaashaa aabaheed suu kusoo raadsaday?
Aabaheed maxay ku dhahday? Telefoonna walaashay haysatay, so aabaheed nambarkiisa raadisay. Markay heshay, aabaheed maxay ku dhahday? "Aaba, iga soo doona meeshan."
Okay, aabaha meeshuu kaa soo doonay gabadhi, aabaheed wuu watay, Soomaali buu la aaday miya?
Haa, haddana Turkiyu geeye.
Okay, marka waxaan ku weydiinaya, adigu da'daada 12 sano ma laguu sheegay mise waa qiyaasaysaa? Adigu intee ku dhalatay?
Aniga?
Ha.
Maxaa ku dhashay Tanzania.
Tanzania ku dhalatay. Marka da'daada 12 sano inaa jirtid ma la qiyaasa mise waa ka weynta isleeda adiga? Hooyo da'daada saxda may kuu sheegtay mise?
Ani 2007 kaa dhashtay, habaryar.
2000 2007.
August 1.
Okay, guriga markaad degneedeen adiga iyo hooyo afartiina ilmood, yaa guriga maamuli jiray? Ilaan gabar yaroo iskool South Africa wax ku barataatay, Ingiriiska taqaanaa ma aho?
Haa.
Okay, marka guriga ma adaa maamuli jiray? Guri ahaan reerka ma adaa gacanta ku haayay? Hooyo lacagteeda iyo dukaankeeda adima u maamuli jiray?
Maya.
He.
Walaashay wayna ahaan jirta.
Haye.
Marka adigu adeer markuu kugu sameeyo maalin walba joogto, ma waxaan kugu samayn jiray mise muxuu samayn jiray? Habeenkii muu ku samayn jiray mise adi iskool ma aadi jirin? Ma ilan South Africa iskoola lagu la aadaa.
Haryar, waagii hore maxaa degneen meel baadiyo oo dugsiyo school meeshaas ma yaalin, meeshaasuuna dejiyey asaga. Oo location ah.
Haye, baadiyahaasaa degneed.
Maalin dhaafuu igu samayn jiray, maalin markuu igu sameey, maalin ma igu sameynaya, maalinta ku xigta igu samayn jiray.
Okay, marka maxaa samaysay? Sidee ugu soo tagtay? Tallaabadaa qaada waa maxay? Booliiska ma u tagtay? Socialka ma u tagtay? Maxaa samaysay?
Maalin markaa kasoo gurna meeshaas, maxaa soo degnay Johannesburg. Haddana markuu igu bato wax maalin walba, xataa xabaduu madaxa ii saaray.
Xabad mo asaa watay?
Ha, markasta ma ku imaanayo guriga asoo xabadooda nin ma imaanayo, sariirta hoosteeda gashan jiray.
Oo hooyo waxaan dhan ma u sheegtay marka adigu dhibaatadan dhan?
Ha, hooyo markaada suu dili jiray, si xuna u dili jiray.
Okay, marka adigu booliis ma u wacdeen oo dadka jiiraanka ma u tagteen?
May, macalimadeyda oo dugsiga ii sheegta ii dhigtaa maalin u sheegay, markaas hooyo u sheegtay, haddana hooyo booliiska aade. Macalimadeyda bas ay aamintay, ani way aamini wayde.
Hooyo adigu way ku aamin weyda. Adiga arrintaada, dhibaatadaada macalimada dugsiga u sheegtay. Macalimada dugsiga ayaa hooyo u timaaday, arrinkii u sheegtay.
Haa.
Haye.
Hooyo markaa u sheegay way idili jirtay. Si xuna idili jirtay, indhaha bisbaasiga marin jirtay.
Haye.
Markaas after 9 years macalimadeyda u sheegay, macalimadeyda.
Haye.
Macalimada markaa u sheegay samaaho.
Haa.
Macalimada maxay dhahdaa? Hay, maalinta markaa dugsi kasoo noqdo, macalimada guriga ila imaatay, hooyaday u sheegtay, hooyaday wax walba u sheegtay.
Haye, marka maxaa dhacay? Hooyo maalintii loo sheegay maxay samaysay?
Hooyo first guriga igu fiirisa, markaas samaaho booliiska aada, booliiska marka aada samaaho ninka wuu cararay. First asee u sheegtay asoo jiifo, maxay dhahday? Waa gabadhay saas ugu samaysay, haddana wuu cararay.
Okay, markuu cararay maxaa dhacay marka?
Muxuu dhihi jiray samaho, intaa ani meeshan ka tegin, adiga cunugtaada horta waa inaad dhimatiin, haddana social anay kaxaysteen.
Haye.
Hooyaday waa ogeed markuu baxayo iyo meeshuu joogo, way ogeed.
Okay, marka maxaa dhacay marka? Socialka ma kula wareegay adi? Maxaa dhacay marka socialka markuu imaaday oo socialka adiga muu ku qaatay? Maxaa dhacay booliiska meesha markay soo gashay?
Markaas sama hooyo waa ogeed meel kasta meeshuu jooga, xataa waa ogeed. Ay markaas maxay dhahay? Meeshan ka car, haddii kale wallahi weligaa ma ka bixisay jeel. Haddana way ka daba tagtay hadda.
Okay, marka hooyo ninkii Soomaali buu aadamiyaa?
Haa, Soomaaliya u aade.
Adeerkii ahaa adeer aabba hooyo qabi Soomaali buu aaday, hooyo Soomaaliya u raacday.
Haa.
Marka wuxuu ka cararay Dhibaa he.
Maya. Hooyo Soomaali may u raacin. Hooyaday waa xanuunsatay. Marka ani dhakhtarka aadi jiray, hooyaday waa la baara, hooyaday cuduraa la gaala, hooyaday waa waalatay. Dadka dhan hooyaday magaalada jooga waa nacaan. Hooyaday waxaas mas waa garan waayday. Haddana walaalkayga wiil xumeeyay, haddana hooyaday waa iska carartay meesha, waa ka carartay magaalada.
Walaalka wiilka xumeeyey ma dilay mise muxuu ku sameeyey?
Sida aabe ani adeer igu samayn jiray ku sameeyey.
Yaaba marka Sugti, ninka walaalka ma wiila mise waa gabar baa ka hadlaysaa?
Markaas. Wiil waay walaalkay.
Yaa asagana fara xumeeyey?
Asaa wiil kale uu falxumeeyey oo Zulu ah.
Walaalka asaa wiilkaas fara xumeeyey?
Haa.
Sabab?
Marka la weydiiyo maxay dhaheen? Wuxuu aaba samayn jiray aan isku try gareynayna dhaheen.
Wuxuu aabba samayn jira isku try garaynaynaa.
Haa.
Aabba marka wuxuu adigu kugu samayn jiray, ma wiilka walaalkaa ma ku arki jiray aabba markuu wax kugu samaynaya? Ilmaha ma arki jireen?
Haa, qolka ay ku jiraan igu samayn jiro. Hooyaday walaaley way u sheegi jireen markasta, but hooyaday mana aamini jirin.
Okay, marka wiilkii walaalka ahaa ayaa baxay, wuxuu u tagay niman ilmo yaryar oo Afrikaan oo South African ah. Siduu aabbaha adigu kugu samayn jiray mu ku sameeyey?
Haa, markaas hooyo booliisa raadsanayan, soo hooyo wadankan way joogi wayda, way ka carartay.
Marka wiilka walaalka ahaa aaway?
Walaalkaya?
Haa.
Hooyo raace, muxuu maxay hooyo raace, Soomaaliya isla aadeen. Hooyaday xataa ma ila soo hadasho inay dhimatay inay noosha ma kasaayi. Haryar.
Habar, waa ku maqlaa.
Har, hooyaday ii raadiyo ku baryaya inay noosha inay dhimato xataa ma kasaayi, ma ila soo hadasho. Telefoonka dhan wuu ka markay la heshiiso telefoonka dhan wuu ka qaadanay sifay dadka u wacanin.
Hooyada waa lagu raad. Okay, aabbaha aaway?
Aabbahay wuu dhintay.
Wax adeer ah ama eedo ah ma leedahay ee habaryaro?
Harar, wallaahi bad ma kasaa meelay joogaan, dibadahay ku maqan yihiin.
Aabbaha magaciis?
Cabdiraxmaan Xasan Siico.
Maxaa tiri aabbaha magaciis?
Cabdiraxmaan Xasan Siico waaye aabbahay, haryar.
Okay, aabbaha maxaa lagu dhahaa in qabiilkiisa ma taqaani, ma taqaanaa ama ma taqaan?
Haa, maxaa waaye, Abgaal waaye.
Abgaal yuu ka yahay?
Waa Cisle.
Waceesle yuu ka yahay?
Caligaas.
Yaa ku barada abtirka?
Hooyaday ii sheegtay.
Hooyo xanuunka ku dhaca waa maxay? Hooyo xanuunka ku dhaca ii sheegays maxay tahay? Hooyada waa xanuunsataa igu tidhaahday.
Hooyo maxay qabtaa? HIV a ku dhaca, saa u keena.
Adeer maa hooyo HIV u keenay?
Haa.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna. Habar, i dhegayso.
Habaryar.
Hooyo marka hadda maxa warqadihii iyo sharciyaasha wax inay kaa qaadatay ma aho?
Haa, hooyo wax walba waa iga qaatay. Xataa maxaa dhahday qofnaa u sheegin, qof walba ku weydi maxaa ku dhahdaa been waaye ku dhe waxna mu igu sameynin.
Marka waa ogahay maya hadda marka hooyada maxaa lagu dhahaa ii sheeg, Soomaaliya jirtaa, adeer bay raacday, iyadii adeer hal mar isla raaceen, hal maray wada baxeen.
Hare, hooyadeyda Simoon ninka aada u jecesha, annaga xataa isaga naga jeceshahay.
Haye.
Hareer.
Ha, habar macaan.
Hareer, reerkayga ma ii raadin kartaa? Waan i baryaa, intaasaan iga codsanayaa.
Waa kuu raadinayaa.
Hareer.
Ha.
Habarta aan la joogo waxna ma haysato, iskuul ma aadi karo, madarasa ma geen karto, only in sharci hataa ma haysto. Hooyaday sharciga waa iga kansashay, wax aa haysto malo, only meel aan seexday cunto bas aa haystaa.
Habar, ha ooynine. Habar, mii maqashaa?
Hareer.
Habar, ha ooynin, dhib malaha, reerkaaga waa laguu raadina, annagaa ku caawinayna, ma fahantay?
Haye.
Waxba ha ooynin, dhib ma laha, caloosha xira. Gabar yaroo brave baa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, caqli baa kaa buuxa, xikmad buu Ilaahay ku siiyey, ma fahantay?
Haye.
Ma fahantay? Caqli baa kugu jira. Maxaa lagu dhahaa ii sheeg, n waa lagu maxaa lagu dhahaa, waa lagu caawinayaa. Aabbaha magaciisa mar kale igugu soo celi.
Cabdiraxmaan Xasan Siico.
Cabdiraxmaan Xasan Siico wuu dhintay, Allah u naxariista. Adeerada iyo eedayaasha ah qurbo jooga ma aho?
Haa.
Habaryaro.
Haryar.
Waxaan ku weydiinaa marka, maxaa lagu dhahaa iisha, hooyo meeqaa sano ka hore ka tagtay South Africa?
San 2 bilood basaas ay maqan tahay.
Marka labada bilood habarteena la joogtay?
Haa.
Habar, waxba ha oynin, insha Allah. Hooyadana waa hooyo Soomaali, intay ka joogtay, intay ka tagtay Soomaaliya, ma noo sheegi kartaa?
Maxaa aada Banaadir.
Banaadir, ha, Muqdisho waa Muqdishoy joogta. Muqdisho meelay ka joogta ma taqaanaa? Hooyadaa magaceeda ma ii sheegi kartaa? Hooyadaa magaceeda ma taqaanaa?
Haa.
Okay.
Maxaa Sacdi Cumar Daahir.
Okay, hooyo qabiilkeeda haddaan ku raadinaya, qabiilkeeda ma taqaanaa?
Haa.
Hooyo ii sheeg qabiilkeeda.
Hooyo maxaa waa Ogaadeen.
Ogaadeen yay ka tahay?
Maxaa ka tahay Makaahil.
Mikaayilay ka tahay.
Intaas uma kasaa waxa kale.
Okay, marka maxaa lagu dhahaa ilmo kale, maxaa lagu dhahaa ilmihii afraa aheedeen, laba hooyaa qaadatay, gabarna aabaheedaa qaaatay, hadda Turkiya joogtaa.
Haa.
Okay, adigu dhakhtarka ma ku soo baaray cudurka HIV ga? Waa lagaa waay miya?
Haa.
Ah, okay, wax maxaa la dhahaa ii sheeg, tagitaanku kuu tagaa moohi, dhaawacyo kale jirkaaga muu u gooy meel ma ku nabar ma maxaa la gacan amuu kaa jaro ama meel kaa jaro ama wax kaa jaro ninka hooyo qabay adeer ku ahaa?
May, waxna mu iga jarin.
Caafimaadkaaga tamaam waaye. Iskoolka ilaa meeqaasanaa gaartay?
6 bilood.
May, meeqaas may iskoolka kalaaska dhiganaysa South Africa?
Grade 5 aa ka gaare.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dugsina ma dhigan jirtay?
Haa.
Dugsina waa dhigan jirtay?
Haa.
Ah, okay, waxyar iisugyaha, waxyar iisug, waxyar iisug. Dugsina waa dugsiga intee gaartay?
Maxaa gaar 11 juusa gaare.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Marka waxaa ii samaynay baan kuu sheegay, i dhegeyso. In reerkaaga waa laguu raadinaa, kow dheh.
Haye.
Iskoolkaagana waa ku laabanaysaa, laba dheh. Mii maqashaa?
Haa, haryar.
Maxaa lagu dhahaa ii sheeg, iskoolkaagana waa ku laabanaysaa, reerkaagana waa laguu raadinayaa insha Allah. Reer Siico ma dhihino?
Haa.
Reer Siico waa laguu raadinayaa. Meelba aa joogtiin, haddaa iga maqashaan, ila soo xiriira. Gabar fiican baa tahe, caqli badan baa tahe, waxaa tahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Caqliga kugu jira Soomaalida kuma jira, ilmahooda iyo annaga waaweyn xitaa naguma jiro. Fariid baa tahe, ma fahantay?
Mhm.
Ma fahantay? Waxba ha ooynin, dhib malaha. Meelaa cuntid iyo meelaa seexatid haddaa haysid, iskoolkaaga waa bilaabaysaa, sharcigaaga hooyo qaadatayna waa laguu soo celinayaa, ma fahante?
Haye, haryar.
Niyadaada khayr u sheeg. Waxa Allaahi wixii caawinaad aad u baahatana annagaa kuu joogna. Intaan reerkaaga la gaarin anaa ugu horeeyo oo ku caawinaya. Sharcigaagana sida loo soo celin lahaa waa ka shaqaynayaa.
Haye.
Ma fahantay?
Haa, habaryar.
Marka habar macaa, niyadaada khayr u sheeg. Wixii dhaceenna way dhaceen. Qur-aanka akhriso, Qur-aanka akhriso, Ilaahay bari, ma fahantay? Gabar yaroo fariidad baa tahay, anigaad iga caqli badanta. Runta markaan kuu sheego, caqli baa kaa buuxa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Thank you, habaryar.
Marka hooyadaana naceeb ha u qaadin, waa qof khaldamay, ma fahantay?
Haye.
Maxaa lagu dhahaa, hooyadaana ha nicin, walaalahaana ha nicin. Qofka maxaa lagu dhahaa, khalad wuu geli karaa, shaydaan wuu qaadi karaa. Hooyadaa waa hooyadaa ku dhasho waaye. Qof maanta kaaga fiican, si walbay u xun tahay, si walbay khalad u gashay, iyada qof kaaga fiican malaha. Maalinta ilmo dhashid oo aa weynaatid, Ilaahay ha ku gaarsi, adaa dareemi doontid.
Haye.
Marka maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, ninka oo hooyo qabay faamiligiisa ma joogaan South Africa?
Haa, walaalkiisa joogo.
Walaalkiis muxuu ku dhahay marka?
Walaalkiisa.
Haa.
Walaalkiisa xataa wuu igu tiragarey, but hooyo way ka buris guriga. Hooyo markaa u sheegay walaalkiis inuu igu tiraagareeyo, hooyo maxaa asa hooyo maxay ku dhahday? "Waraa, mardam guriga ha imaan." Asa xataa inuu idiluu rabe, way raadinayeen, way raadsanayeen.
Igu tiraay garay marka inuu ku xoogamuu rabay asna?
Haa.
Ase hadda intuu joogaa?
Wuxuu joogaa Mayfair, Johannesburg uu joogaa.
Ha, okay, may in hooyo ninka maxaa lagu dhahaa in hooyo qaba qolomuu yahay?
Mareexaan waaye.
Mareexaan waaye. Mareexaan UK ma taqaanaa?
May, ma kasaay.
Okay, magaciisa ma taqaanaa?
Haa.
Okay, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg hadal wax yar iisug, waa kugu soo celinaa, iisug yaha, waa kugu soo celinaa.
Hayaare.
Hadalkaa iga dhumay. I'm very shocked, I'm shaking, man, to be honest with you. Hadalkaa iga dhumay. Hallo. Haa, habaryaro.
Hore.
Marka dadka Soomaaliyeed ee ku dhagaysan doona ama hadda ku dhagaysanaya, maxaad ka codsanaysaa, maxaadna u sheegaysaa?
Waxaan ka codsanaa inay iga caawiyaan dugsiga iskuul, inay iga caawiyaan aan ka codsanaya.
Maxaa tiri?
Inay iga
Codkaa ka go'ay. Haa, habaryaro.
Hore.
Haa.
Soomaali muslimiinta maxaan ka codsanayaa inay waxbarasho iyo reerkeyga in la ii raadiyo bas aan ka codsanayaa.
Waxbarasho iyo reerkaaga in lagu raadiyo.
Ha, iyo sharcigeygii.
Sharcigaagana waa lagu raadinayaa, waa lagu caawinayaa, reerkaagana waa lagu helayaa. Iskoolka meeqaa lagu dhigtaa South Africa?
Ma kasaaye.
Ma kasaysid?
Ha.
Ha, okay, waa la soo ogaanayaa iskoolka, ma aragtay, annagaa kaa bixinayna, don't worry ah.
Yaare.
Niyadaada khayr ushug. Habri ii dhib marka.
Haa.
Salaamu calaykum.
Hawra. Alaikum baa.
Abbaayo, gabadha waa wareysanay kowdha.
Haya.
Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhibkeeda dhanna way sheegatay. Waxa muhiimka oo in laysu su'aala u baahan intaan oo dhibaato gabadhan markay ku dhacaysa hooyadeed, waxaa laga yaabaa horta inay ninka xabad buu watay igu tidhaahday habaryaro ninka. Waxaa laga yaabaa habarta inay baqanaysa meel walba bahasha in loo rogo la fiiriyaa fiican in la dhamaa hooyo hooyada xun nafteedaba iyada inay u baqanaysa oo ninkan xoog ku haystaa laga yaabaaba.
Sax. Naftirkeeda. Haa, sax, ayada naftirkeeda hooyadeed way jeceshahay, hooyadeed way rabtaa, laakiin anaga isku magaalo maanan joognaa, hadda Cape Town baan joognaa. Laakiin markay sheekada dhaceysa Johannesburg iyo locationkeeda ahayd.
Okay, Johannesburg iyo locationkeeda ka dhacday sheekadan way ii sheegtay gabadha. Marka gabadha waxay tiri kow maxaa lagu dhahaa meel cidluuna dejiyey, wuxuu rabu naga samaysan jiray. Markii dambena hooyo waa soo guurnay, Johannesburg magaaladan soo degnay.
Haa, laakiin sheekada Johannesburg markay ka dhacday South Africa dhan waa laga wada maqlay sheekada.
Marka muhiimad South Africa dhan waa laga wada maqlay sheekadan.
Haa, cidaan maqlin malaha sheekada gabadhan, cid walbay u sheegi jirtay ee aragto oon waalidkeeda ahayn.
Gabadhan yariista ah.
Haa, macallimiinteeda way ogyihiin, iskuulka, dugsiga, meel walba waa laga ogyahay.
Intaysan ha Okay, marka dadka Soomaaliyeed ee meesha la degnaayay maxay u caawin waayeen gabadhan yar?
Waalidkeeda hooyadeed baaba hortaagan sooma.
Oo hooyadii maskiixeen bay u xanuunsantay, waaba loo jeeda inay hooyadii xanuun. Soomaalida waxu fahmaan may habarti waaba xanuunsan tahay, sababta loo caawin waayo maxay tahay?
Wallahi ma garanaa walaalay macaan, yani informationku iga horreeyey ma garanaa wallaahi.
Marka adu markay ku soo wacaysa ee kuleedahay gabadhii baan kuu soo diraya, maxay ku leedahay? Markay baxaysa ee ku soo wacaysa maxay ku tidhaahday? Wuu ka go'ay. Isma dhegaysataan, ismeeqaasan indhaha idin dhegaysto, isdhegaysto. Cunuga markuu wax kuu sheeg. Assalaamu calaykum, i maqashaa?
Anoy.
Haa.
Abayo, abayo.
Maxaa tiri?
Halo. Haa, okay, muhiim ma aha inay sheegto. May, muhiim ma aha, ha sheeg hadday rabin, qasab ma aha inay sheegto, kow dheh. Okay, gabadha yar ma ii dhiibi kartaa? Su-aal baan raba, su-aalo yaris baan rabaa inaan weydiiye.
Habriya.
Habar, waxaan kuu sheegaa, markii la ogaaday abti inuu qaba ee hooyo ninkeeda inuu AIDS qaba, Soomaalida magaalada ila degan maxay inku samayn jirtay? Ma idinta koori jirtay?
Maxaa nagu day meesha dukaan?
Habar, waxaan kuu sheega, habaryaal, fiiri, habaryaasha gadaal ka hadlaa aamusa dheh.
Udhib, udhib, udhib habaryarta la hadal.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam baa.
Abbaay, dhib ma laha, gabadha ii dhiib. Waxaa ii samaynaysa dadkiina gadaal ka hadlaa ii aamusa. Gabadha raba inaan su-aalo weydiistee.
Halo.
Haa, habaryaro macaa, waxaan ku weydiiyey
Haa, habriya.
dadka magaalada inla degan maxay inku samayn jireen markay maqleen ina maxaa ma liinta koori jiro oo ma lidin dhihi jiray dadka AIDS-ka qaba waa iga sikada? Maxaa linku samayn jiray?
Ha, dukaan haddaa galno waa nala kala carari jiray. Dugsiga marka ciyaalka cunto cunaayaan samaa meesha cunug annaga waan cornera noola sameeyey. Maxaa la dhahay, ciyaalka dhex fadhiisanina, inta fadhiya meeshan ku cuntay ininka.
Haye.
Masaajid hadee hooyo aad meesha ay fadhiisato waa laga kala carari jiray.
Haye.
Dadka hooyo imaan jireen xataa samaha way gooyeen hooyo, qof walba magaalada joog way gooyeen.
Maxaa la dhahaa, ii sheeg. I'm shaking, I'm very very shaking. Waaba okay. Waxaan ku weydiiyey, ma isku dayda, habaryaro, gabar yaroo caqli badan tahay, fariidad baa tahaye, ma isku dayda inaad masaajidada ama Soomaalida communityka inaad raadisid oo culamaa udiinta xitaa u tagtid?
Maya habriya, hooyo guriga ma xataa dariska aad way u qaylin jirtay, guri inaan ka tago ma rabin.
Okay, abti magaciisa ma taqaana hooyo qaba?
Haa.
Ma ii sheegi kartaa?
Habar, waa cabsanaya haddaa kuu sheego.
Maya, sug, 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 sug. Haddaa baqanays, maya, fiiri, qasab ma jiro, qasab ma jiro. Maxaa i tiri? Ha sheegin magaciisa, ii sheeg. Waxaa ii sheegi lahaa hadalkaa lagu celin, gabadha ha hadasho, iska daaya. Maxaa tiri hooyadayhi?
Haddaa magaciisa sheego hooyaday wuu dilayaa.
Bes, ha sheegin magaciisa, ii hay, ii hay. Ha sheegin magaciisa, adiga haay, ma fahantay? Magaciisa adigu ha sheegin, adigu haay. Taada kale, habarir, waxaan kuu sheegaa, ha baqanin, ma fahantay? Hadda dhibaatooyinka ku soo maray way ku soo mareen, ha cabsanin.
Haye.
Ma fahantay?
Haye habriya.
Maxaa lagu dhahaa, wixii ku soo mareen way ku soo mareen, wixii dhibaato kusoo gaarsiin karta way kusoo gaarsiisay. Hadda alxamdulilah, alshukrulah, ma fahantay? Guri baa joogtaa, habarir baa la joogtaa, dhibaato dambe ma kuu imaanaysa. Wixii lagu soo mari waa lagu soo mari, insha Allah biidn illaahi kariim. Maxaa lagu dhahaa, iskoolkaaga waa bilaabaysaa, sharcigaaga waa laguu soo celinayaa, reerkaaga waa helaysaa. Anaa eedda kuwa ah, habaryar kuwa ah, kuwa ehelkaaga ahna waa laguu raadinaa.
Haye habriya.
Ma fahantay? Niyadaada khayr u sheeg, waxba niyadiina lagaa jibinin. Hadduu asaga xumaaday, abtigaas hadduu xumaaday, abtiyaasha Soomaaliyeed oo dhan ma wada xuma. Ma fahantay, habaryar? Mi maqashaa?
Haa habriya.
Abtiyaasha Soomaaliyeed ee adduunka jooga hal hal xun waa laga helaa, laakiin kaa hadduu xumaada 100 abtiyaaba aa raalli ka hen waxaa in la sameeyo. 100 abtiyaa jira oo wanaagsan. Niyadda yaysan kaa jibin, abtiyaasha dhan ma wada xumo, intaasaan kuu sheegaa.
Haye habriya.
Marka maxaa lagu dhahaa, iisha waana kusii daynayaa, habaryar ii dhiib.
Habarlaada. Haba.
Haa abaayo macaan, waa kusii daayay, kow dheh.
Marka waxaan samaynayaa, gabadhan reerkeeda u raadinayaa. Waxaan isku dayayaa inaan raadiyo. Anu hadda Africa usoo socdaa. Marka waxaan isku dayaa xitaa inaan idin soo gaari karo. Waqtigaygana ciriiri waa, laakiin haddaa idin soo gaari waa inaan qof in ku xawilo oo gabadhaa sharciga sidii loogu soo celin lahaa. Gabadha horta muhiimadda waxaa waye sharcigeeda in loo soo celiyo. Number two, number three, gabadhan waxa number two, number one waxaa waaye gabadhan sharcigeeda in loo soo celiyo.
Sax, muhiim waaye. Haye.
Maxaa lagu dhahaa? Sharcigeeda kow in loo soo celiyo waaye, midda koowaad. Midda labaad, gabadhan iskoolkeeda inay ku laabato waay, waxbarashadeeda. Gabadhan gabar yaroo fariidad ah waaya, caqliga isay u hadlay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma loo maleeyo qof maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, oo 12 sano jiro looma malaynayo.
Insha Allah.
Ma fahantay?
Haa.
Marka waad mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyeedna way imaqlaysaa, telefoonkaygana way haystaan. Wixii layla soo xiriirin anaa ila soo xiriirsiinaya. Haye, salaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. I don't know, wallahi waxaan dhahaa ma aqaana. I'm shakin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. Horta marka ugu horeyso telefoonkaygaa dhacaaya. Suga, telefoonka dhanaa daminaa, telefoonka dhanaa daminaa. Marka ugu horeyso Ilaahay aan u barino gabadhaa yar iyo hooyadeed, gabadhaa yar iyo hooyadeed Ilaahay aan u barino. Midda labaad, ummadda Soomaaliyeed isma dhegaysataan. Gabadhaa hadda waxay tidhaahday sheekada Johannesburg inaa laga ogyahay, qof walba oo Soomaali ayaa og. Dadka South Africa jooga ee Johannesburg jooga way la socdaan sheekadan, qisadan. Ma aha wax la alifay. Gabadhan yar way hadlaysay. South Africa dadka degan, dad baa idiin degan, waa iswada taqaaniin. South Africa waca ee dadka degan waca weydiiya. Mid waa midda. Midda labaad, ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaa waxa: walaalayaalow, caruurta dhagaysto. Walaalayaalow, dhagaha Ilaahay maalin buu dhagaha laysku cadaabayaa. War waa laysku cadaabaya dadka aadan dhagaysanaynin. War dhagaysto, isdhagaysto, isdhagaysto. War Ilaahay ka baqa. War qofka caruur iyo waayeel iyo waalid markuu kuu imaado dhagayso. Lacag ma kugu fadhido dhagahaan. Xitaa qofka u sheeg: "Walaalow macaanow, lacagaan kaa qaadana, waa ku dhagaysana," idheh. Qofka u sheeg warka waa kaa dhagaysana, lakin you have to pay. Hadda heerkaasaan taagana, runta markaa idiin sheego, heerkaasaan taagan because isma dhagaysano. Gabadha yar waxay ku tiri: "Hooyaday 10 jeer baan u sheegay, waxba kama qabanaysa." Ilmaha waalidka annagaa saxsan. Cunuga waa dhalnay, you have no right. Runta markaa idiin sheega, Soomaaliyey, caruurta annaga waa waalidaan nahnay, hooyaan ahay, waa wax walbaan kugu samayn karaa, waxaan maagaan kugu samayn karaa, ma soconayso. I don't know diinta idinka haysataan. 10 jeer baan idiin sheegay diinta meeshay kaga qoran tahay, Qur'aanka Ilaahay iyo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayad Qur'aan maa soo degtay oo tiraahdo hooyada Soomaaliya xaarka waad qasan kartaa, janaad galaysaa? Waa maya. Qof aanan khaldamin adduunka ma jirto, Soomaaliyey. Anigaas bilow aadinay 10 jeeraan khaldamaa maalintii, 10 jeer waan isqabtaa, waa lay sheegaa. Anigu isuma jeedi. Idinkaa muraayadii ah iyo dadka guriga ila jooga ala noolahay iyo dadka 24 saaca isla hadalna. Marka waxaa waaye waa inaa isdhegaysataan, isdhegaysto.
Dhagaha dhub Allah inkasta idima dhihi karo, isdhegaysto. 10 daqiiqa sii qofka bilow aadinka. Taada kale, ilmaha been waa ha sheegin dhe. Cunuga markuu kuu imaado uu ku dhah, "Hooye, adeer baa saan igu sameeyey," mise macalimadda iskoolkaa saan igu samaysay, ama saan baa laygu sameeyey, action sameeya. Isdhegaysta, Soomaaliya. Ilaahay waxaan la oyna wallahi wax kale ma aha. Soomaali isma dhegaysana. Waxa caloosha u hurisay wax kale ma aha, wax kale ma aha. Cunugii lama dhegaysanaya, wax dhegaysanaya ma jirta. Caruurta isdhegaysta. Idinka waalidiinta, caruurtiina hadalka ha ku celinin. Waa ceeb ha dhihin. Wax ceeb meeshaan ma jiraan. Qofkan waxay ku tira drug dealers u isticmaalaya, miirkiisa ma joogo. You understand me? Qofkan miirkiisa ma joogo, waxbaa ka khaldan. Okay, aniga drugsaan soo cunay, gurigii baan kuu soo galay, waa sarqaansanahay, drugs iyo balaayo iyo baktigoos ka soo wixi, waxaan rabo waa samaynaa. Wax walbaan samaynayaa. Cunugiiaan wax ku sameeyey. Waxaa loo tagay cunugii laanaa, cunugii wuu u tagay, wuxuu ku dhahay, "Khadiija ama Heblaayo ama Raxma ama Hidaayo, abaay macaan, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg." Cunugii wuu kula hadlay. Eh, hana ma samayn karta, aamus hana, waxaa ma samayn karta hana, shut up, waa ceeb, yaa lagaa maqlin. Marka waxaa kula weyn anigaa kula weyn, cunugu kulama weyno. Hadda gabadhan keeskeeda waaba kees kale. Keeska gabadhan waaba kees kale, because habarta bistooluu watay, ninka habartu xaaraan ku haystay. Marka isdhegaysta, dhagaha dhub Allah inka siima. Wallahi isdhegaysto. Waa jimca midin habaara, waa idin jecla. War dhegayso cunuga, hadalka ha ku rumaysa. Ani one thing, anigu one thing aan idiin sheegaa, hal wax, hal wax iga soo qoro. Caruurta waa la dhegaystaa. Waa jiraan caruur oo maxaa lagu dhahaa, been sheegaysa, laakiin cunugaaga adaa dhashay, runtiisa beentiisa waa kala taqaanaa. Taada kale, cunuga markuu ku dhaha, "Hooye, adeer basaan i isticmaalay," labada lugood intaa u kala isbitaal gey. Hadda aniga gabar baa isoo wacday, war baan idin hayaa, ma raba inaan sheego adduunka meelay ka nooshahay. Gabadhaydu waxay tiri, "Waa kaga shakiya hana, dad baan kaga shakiya xaafadda ila degan. Gurigayga waa open," bay tirahda, "gurigayga wuu furan yahay," tirahda, "dadkaas si gala soo gala yaro way timaaday," tirahda. Waa hooyo balwad leh, hooyo balwad leh waaye, waa dareemi karaa. Hooyo balwad leh waxay tiri, "Hana jaadkii baa cunaa, shiishadii baa cabaa, meeshaas ka baashaalnaa, balaayo dhanna waa isku shubaa," igu tirahda. Gabadhaydu waa kaga shakiyay, dhakhtarka ma geysaan ku dhahay, maya igu tirahda. Waa too late. Cunuga markaa kaga shakisid, number one, ha dhihin dhib ma lahe, iska daah. Wax markaa ka shakisid, cunuga dhakhtarka gey, adoo xafaayadda ka bedelin, adoo aad hoostiisa dhaqin. Number one, dhakhtarka geeya cunuga. Waxay ku leeyihiin wax aad meel aad geynaysiinna ma jirto, guryihii baa ku haysatiin, idinkeeba inka shidan tahayba. Taada kale, naagihiina Soomaaliya ee meesha ku buuqtamaya, ee meesha shaha ku cabaya, oo le nin Soomaalida waa dayuusi, nin Soomaalid waa xun yahay, nin Soomaalid waa wecel, waa nin cusbadii saliid baa inku kacda. Ragga Soomaaliyeed ma wada xuma. Hal iyo laba xanuunsanna markaa aragtaan, waxba ha ka daba qaadan. Meeqaa naag Soomaali oo nin Soomaali waashay? Ragga Soomaali qaar baa waalan. Yaa la xisaabtamay weligii in laysoo fariistay? Ma laynka sheekeeyey? Ma la dheh ragga Soomaaliyeed maxaa waalay? Wax discussion ka samey maa jirta? Nin Soomaali mid xanuunsan ee drug dealers ah oo bistoolo guriga ku haysta oo maskaxda loogu jiro, halkaa iga dhig. Naagta Soomaaliyeed oo u haysata inay caafimaad qabta, gabsaarkana u saaran yahay, ninka Soomaaliyeed waashay oo homelesska ah oo derbiga fadhiya oo kokoolada dhuqa qurbo wada buuxaan, ma laga hadlaa? Ma laga hadlaa? Waa isma dhaantiya dhasheed baa tii. Runta markaa idiin sheegay, dadka dulmiga ku hayaan ka wadaani, dadka fiican kama hadlo. 100 rag baa Maraykanka ku xariisan xabsiya aqaan oo homeless ah. Denmark wiila Soomaaliya homeless ah jooga. London waa wada buuxaan oo wada homeless oo silacsan, oo naagtaa soo burisay waa ka jajabtay, derbi u jiiftay. Waa lagu sheekaystaa xitaa kii naagta kasoo jajabisay. Naagta marka la tago waxaa leeyahaa heblaayadii Ninkii saan ahay saan ahaa. Nin waa saqajaan huuna kulaha, adaa saqajaamad ah la'aana. Runta kuu sheega, qofka wax saqajaan asaa saqajaan ah. Marka ragga Soomaaliyeed ee wanaagsan ee fiican, ragga Soomaaliyeed ee wanaagsan ee fiican, ee boqoriinta ah, ee waxaan raalli ka ahayn, ee waxaan dagaalka kula jira, ee waxaan neceb annaga, waxaan neceb nala neceb oona dhagaysto oo noo naxariis badan, kuwaas uma jeedaan miya? Ka khaldama le nin ha hebel baa khaldam, ninaa inkaara laha, ninaa ma maqli kara, caqli kale ma qabtaan. Thank you, Naciina Jimo. Yaa lala sheekaystay? Gabdhina maa la sheekaystay? Ma goor gabadhaada ma la sheekaysataa? Iskoolada hadda Yurub waxaa lagu soo daayay, waxaa laga bartaa la dhahay galmada caruur, galmada maxaa lagu dhahaa, sidii laiskugu tagay naag iyo naag, nin iyo nin, nin iyo naag. Okay, Soomaalida ilmihii la wada qaxay, waxay dhahay, oh, ilmihii geeba iga noqonaya, waddankan ka baxaya. Ha, okay, laakiin waxaa raalli ka tahay inuu ninka ku qabo ilmahaada faraxumeey, ma dhegaysanaysid. Ha, diinta sheegi marka ii sheeg. Anigu labada shaar ha ii soo gashay. Su-aasha idin weydiin waxaa waaye, diinta Islaamka ku dhahaysa adeerka guriga kuu jooga cunugta kaa faraxumeeya aamus waa ceeb. Tanna iskoolka tacliinta ilmaha aa soo baranaysa lagaa soo baraayo aa kala cararaysid, waa gaaloobayan ay kuleeyihiin, ilmihii la cararaayaan. Marka anigu labada kitaaba wadatiin waa maxay? Ha, tanna waa ii ogoshahay inaan cuninka cunug igu xumeeyo oo raali baan kaga ahay, ee waxaan leeyahay ceeb aamusnaya. Tan iskoolka ilmaha waxa laga baraan waxaan leeyahay, oo ilmihii waa gaaloobayena. Marka waxaa anigu labada gabsaar ha ii soo qaadan. Anigu hal weji baa inkugu imaada iyo hal niyo iyo hal qalbi. 10-ka qalbi iyo 10-ka weji aa leedihiin igala kortaga Soomaaliyey. Anigu shiidka ma qaato, khuraafaadkana ma qaato. Laana blog baanba ku saaraa sugaadi horta. Anaa ku aqaano, wax damba soo qor, carwa qoraalkaaga damba arka. Taasay maxay soo qortay? Thank you, Naciima. Naciima yaa meeshaan dad qur-aan bara. Hana rag badan oo fiican aa jira, kan xunna waa soo hoyda hooyooyinkana. Dhibaatada dhanba waxaa waaye dumarka. Runta markaa idiin sheega, dhibaatada dhanba waa dumarka. Anigu 100 jeera idiin sheegay, ninkan wuu kugu xumaan karaa, laakiin qofka shiidka ka qaadanaya haye haye dhahaay. Hadda gabadhan hooyadu waxay ku tiraada ninkii bay ka daba tagtay, Africa u aaday, cudurkii ku reebtay, waa raacday. Cabdixakiin waa mahadsanta, thank you. Marka anigu dumarka inta anigu shiidka qaata oo meel aan fariisto oo aan dhahay Mr Sah, Mr Yes, Mr Yes, haye yes, waa baxaya anigu weli waaye yes, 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 inaan wax walba dhaha oo hadhow anigu waan soo calaa, cunug baa layga xoogay, cunug baa kan lagu sameey, cunug baa kan lagu sameey. Ma ka shakisay ilmahaaga? Dhagaysto. Maxaa dhagaha Ilaahay? Cunuga dhagayso, cunuga dhagayso. Xamdi Cali, wacalaykum asalaam xabibti, soo dhow, salaan sare YouTube. Cunuga dhagaysto. Ma war anigu waxaa ayaan daraa. Su-aal baa idin weydiina Soomaaliya, su-aal baan rabaa sugta qofkan qoraalkiisa rabaa inaan akhriya. Waxay soo qortay: hana khalad waa arrin laga xumaada in walaal khayrka Ilaahay isku keeno arrinkaas, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Adigaa fikradda i aaminsan Suldaan.
Soomaali saa wax u qarinayseen, aa u qajafmayseen. Aamus, shib, ha hadlin, ha hadlin, ha had abuse baa ku jirtiin. Dadka Soomaali wax bay barteen, dadka Soomaali way hadleen. Afrikay ka dhacday, meel kastana way ka dhacdaa. Africa waxba yaan Africa laguma marsiyoonin. Wax dambe iisoo qor beejkayga. Marka waxaa idin aniga waxaan dhihi lahaa ninka caruurta dhalay ayaa laga tegin oo nin dadow yaan looga tegin. Thank you. Ma ogtahay ragga Soomaaliyeed fariina? Thank you qofka iisoo qor, khayr Allaha ku siiyo. Nimanka Soomaaliya waxaan u sheegayaa, naagta markaa kala tagtaa nin kale ee aroosta, checking ku sameeya. Dhibaatada jirtaa waxay tahay nin iyo nin, naag iyo nin Soomaali oo nabad ku taga maba jirto, colaad bay ku kala tegayaan. Naagtaana dhibaatada weyn iskale, ma fahanteen? Naagtaa dhibaatada weyn saameynta iskale. Ninkii burinaysaa, booliisa ugu wacaysaa, ha maxaa iga galay doofaarka. Waa ilmaha xitaa u fiirsada, qoysaska Soomaali u fiirsada, ilmahay ninka markay kala tagaan, ilmaha xitaa eedooyinkood ma soo wici karaan. Ilmaha adaa asxaanaba laguu sameeyba. Anigu idinka wallahi waa iga fiican tihiin. Naagaha Sooma markaas waxay ku leeyihiin, caruurtii annagaa hayna, wax walba waxaad haysid mala. Waa waxaa adiga dooratay, keesaa adiga dooratay oo aad ilmaha aabbahood burisay, eedooyinkeed ka goysay. Markaas ani waxay anaa ku rafaaday. Maxaa kugu rafaadiyey? Shidka khuraafaadka iga daaya. Waa waxaa adiga raalle ka tahay naya, adaa raalli ka ah. Maxaa ninka waa la kala tagaa. Haddaa la kala taga, xumaato ku kala taga, carruurta ma ka goyn kartaa? Saa dhale aad ma ka goyn kartid. Taada kale waxay ku leedahay meel ma aado, xaflad ma aadi karo, oo kan ma aadi karo, ilmihiyaa lugta ugu xiranahay. Naf ilmaha eedadood raalliay kaga yihiin. Ayeydii dhashaa nool, eedadii dhashaan nool, eedada wiilka la dhalatay maad u geysid? Ma rabtid. Xumaatada aday kaa buuxdaa naagta Soomaaliyeeday. Xumaato, wax xumaato bac ku jirta oo bac lagu xiray agtaaday taallaa. Intaa xumaato ku jirtidna anigu ha iisoo oynina, runtaa idiin sheegaa. Ninka si walba u xun yahay, anigu wallaahi masaakiin baa tinaagihiina Soomaaliyeed. Ninka ma xun yahay, anigu waan bixi lahaa wallaahi. Culamaa udiinta masaajidkan tagi lahaa. Anigu wax kale meel kama raadisay, qof kale wax uma raadisteen. Ninka imaamka, Allahu akbar, Allahu akbar, kaasa imaamka masaajidka wuxuu leeyahay xafiis uu leeyahay, xafiiskan tagi lahaa. Waxaan dhihi lahaa ninka imaamka meesha ka imaama ballan ha laygaga sameeyo. Ninkaasaan ballan ka samaysan lahaa. Wallaahi masaakiin baa tihiin. Ballan intaan ka samaystay imaamkaan ilahay, dhagayso, ninkaan afar caruura aan isku dhalnay, afarta anaa ahay, waa wiilal, waa ku dhiboonaya, in layla arkaan rabaa. Xumaataa ku kala tagnay, waaba khaldamayba. Caruurtiisa ha u imaado, weekend ha wata, eedayaal bay leeyihiin. Aniguna waa nasan lahaa, naftayda waa raaxaysan lahaa, caruurtiina ninkii aawahe ninkii burinaysa imaam yaa raadsanay, ninkaa burinaysanayaa. Markaasaa xumaataa ku kala tagaysiin. Ha kii tii ugu fiicana waxay wacaysaa in walaalkeed ninka saddexdiis saddexdeeda iga soo qaad baasarka awalba nin buu ahaa. Naagaha Soomaali saa u caytantiin mis maqashin horta, saa u caytantiin mis maqashiin. Ninka waxaad anaa ninka dhigi. Ha markii laisla joogin waxaad my hubby, my hubby. Snapchatyadiina anima daawada baktiga ah oo Snapchat banaanka islaan Soomaaliyeed baa una carruurta. Markaa idiin sheega halkaasaa ka wada sheegantiin. Asoo baabuurka wada mise adaa baabuurka wada gadaal buu saaray. Markuu kaa taga nin ma ahan miya? Qashin buu ahaa, qashin buu ahaa miya? Liibaan Jaamac waa ku salaamay. Ha qashin uu ahaa miya? Markuu kaa tagay nin ma ahayn, anaa u labisi jir, anaa kan us adigu asxaanku kuu sameey weligaa ma sheegtay? Dumarka Soomaaliya waxbaa idin weydiinaya, ninka Soomaali wuxuu idiin sameeyey weligeed Allah ma sheegaysa. Wax wanaagsan uu nin Soomaali kuu sameey ma sheegaysaan. Wax walba adaa samayn jirtay. Abaayo, abaayo waxaa lagu dhahaa aruursato. Adigu waa aruursato, hoo ma taqaanid, wax walbaad aruursanaysaa. Codkayga magago-aay waa iga qoslisiisa kule. Maxaa qoslaa? Waxaa idiin sheegayaa, ma weligiin allihii naag Soomaali oo leh ma aragteen? Wallahi anigu ma arkin, uqsm ma arkin naag Soomaali oo leh alla ninkii wallahi waan kala tagnay, laakiin ninkii wuu ii caawin jiray.
Wuu i caawin jiray, kan buu waa u xiisay, subaxda ilmuhu iga hayn jiray. Ma jirta. Habeenkii xaala tagay ninka Soomaali dhan waaba waxaaba ka dhigteenba qurun. Sab sab ma dhehediin. Waay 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 waay, adiga lee dulman. Gurigiina sharciyaasha ka jira, sharciyada ka jira iyo dastuurka gurigiina yaalla, Mrs Yes, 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 yes. Codkayga lama maqla miyaa? Codka maa iga go'ay? Hadda ma lay maqlaa? Huhu. Hadda ma lay maqlaa? Hadda may maqashaan? Fasiix miya? Naagihiina Soomaalida wada maafida ah, waa wada maafiya. Maxaa ka soo raadisay adigu meesha markaa? Waa wada maafiya is aruusatay. Markaas waxaa lay car waa kaase naag Soomaaliyeed ha sheegta ninka saan buu ii samayn jiray. Nayaa, ma dahaba ninka ku xiran? Ma adigoo walaca, adigoo walac daaha iga bedel, daahu kaa bedela, eedaday ii dir, wuu kuu dira, kan ii samay, asxaankaa ma samaysa? Ma sheegtaa? Ma sheegtaa nayaa? Ma sheegtid, ma sheegtid. Laakiin waa bastard, waa garac, waa tuug, waa qashin, waa qurun, nin sama waa cadow, waa ey, waa doofaar. Ha, saas sida loo caayo waa timad. Laakiin asxaanka ilmaha yaa kaa dhala quruxda badan? Jinni maa kaa dhalay? Jinni daaqada maa laga soo galay? Jinni maa kaa dhalay? Asaa kaa dhalay. Markuu kaa dhalay, xabiibi macaane, baby, qalbi, ninkayga asku hayseen. Ha, haddana waa qashin qub. Igaa dheh qashin qub. Waxay adna maxaa ay aruursataa lahaa? Asaga waaba qashin qubkii, adna qashinkaad aruursataa. Yaa marka qashin ah? Tan aruursatay iyo tan oo qashinka ayaa qashin ah. Asaga waaba adi waaba aruursataa, asna qashin qub baad ka dhigtay. Qashin qubkii asagaa ugu ceysay, adigu gurigaaga qashin qub kuu yahay. Hadda maxaad nin Soomaali ka sheegtaa? Aruursatoy, qashimahaad aruursataa. Naa orod. Waa necabaha. Anigu dulmiga iyo shidka ma qaato, wallahi anigu shidka ma qaato, dulmigana ma qaato. Ma fahanteen? Meeqaa sac suga? 7 sac meel baa laga suga. 7 daqiiqa ii hartay. I'm not funny, I'm telling the truth. Runtaa idiin sheegay. You are funny, you are kan ana I don't like it. Runtaa idiin sheegaya. Maxay ugu qoslaysiin? Naagihiina Soomaaliyeed wada cusbadii, wada saliidda wada qaba, waa dad ayaga dhanba qura. Waxaad ku nooshihiin taada kale. Anigu, you know what, sidaa iskugu micnaysaan baa anigu aan rabaa. Cabdikaafi waa ku salaamay. Naagaha Soomaaliyed waxay isku samey mataqaanaa? Ha, ninka doofaaru ahaa, wallahi anaa markhaati ka ah. Mid kale shayddaamad kala soo boodaysa, xabse la dhahaa. Ha, anaa markhaati ka ah, wallaahi shaydaan buu ahaa. Waa dayis, dayis, waa dayis. Ha, dayis waa. Shamsaas Zamzama soo boodaysa geed, anaa markhaati ka ah. Laana wallaahi baqbaqaan ka fiirnay, waa dayis. Naa awalba nin buu ahaa, naa iga siki, wasaqa wasaqa dhalay. Ha, laakiin markuu dahabka kuu soo gadaay, his naagaha Soomaali caqli kale ma qabtaan, dahabaa loo soo gadaa. Hadiyadba dahab baa ka taqaanin. War qofka dhibaatada jirta idiin sheegaa, noolashada saa u nooshihiin anigu uma noolaan karo, wallaahi oo bilaahi oo tala. Dadka Soomaaliyeed saa u nooshihiin anigu uma noolaan kara. Anigu dahab lay soo gaday iyo hag laysiiya, hagtaa iga qiim badan dahabka, wallahi. My husband, if you give me hag, uu basaa idhaha bis waa masaa hag isiya, that means a lot. Naag Soomaaliya intaas uma jeeda, ya uma jeeda, uma jeeda. Dahab baa ujeeda, wax kala uma jeeda. Faysalow, dahab baa ujeeda. Ah, dahab waysaa gaday nacaski. Ha, waa handicap. Gabadhaad waxa gabar baa saaxiibatiin arooskeeda, aroos ba naagahaas wargada, naagaha anito qashinka ah, wada maafida ah. Ha, kuwa xun baan ka hadlayaa. Ya 100 Soomaali dumar wanaagsan baa jira, anigu kuwa wanaagsan maba ka hadlaba. Naag wanaagsan oo super class oo aniga 100 baa aniga fiican oo iga wanaagsan oo raggeedii ah maba ka hadla anigu. Abbaa qashin aruursataa ka hadlaa, qashin aruursatoy aan kaa hadlaa. Ha, qashin aruursataan ka hadlaa anigu. Aamiin ya Allah. Walaalkay macan Daahir waa ku salaamay, soo dhawo Daahir Maxamed. Naagaha Soomaaliya qashin aruursooyinka ka hadla anigu. I'm not funny.
Waxaaba iga dhigteen ruwaayad. Ruwaayad baa ii maraysa. Aniga ruwaayad ma ihi. Maxay igu qaraxaysatay? Marka horta idiin sheega, waa igu qaraxaysanaysa naagihiina Soomaaliya qashinka ah. Wada shimbirada la sheekaysta, ordanayaada shimbirada la sheekaysatiin. Caqli kalama qabta, waa soo hoyataan. Caqli kale waa kaas, caqli kale dahab iyo duruuc wax kalama, caqli kalama qabaan. Waa walac, waa umul, waa dhan walac, waa umul. Taasna kusii darsadeen. Yaa intee lidin geynaa? Ilaahay baa idinku dhaashay. Fiiriya, waa walac, waa umul. Kow dhaha, waa saaka dabeecadda ugu tagtay. Dabeecadda duhur dabeecad kale leedahay, casarka dabeecad kale leedahay, maxaa lagu dhahaa, habeenka dabeecad kale leedahay. Maxaa lagu dhahaa, hadiyaddaa u keentid, she not appreciate. Waxaa kula naa dahabku ii keenay, naa bal iisu meeqaa garaamuu ahaa, garaam baa lanka raacay. Teeda kale, naagaha Soomaali, meeqaa lagugu meherina? Aniga wallaahi bilah 15,000 baa laygu meherina iyo 100. Jacaylku waaba gadanaysaa. Waay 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 u cada. Waxay kula maxaa i gala? Waa nin, waa cadowe. Anigu saa u fikirtaan isaa u nooshihiin aniguma fahmin. Qofaa adiga jeceshahay oo noloshada rabtid inaad la qaybsatid oo adduunka inta nin socoto dhan kasoo dhex saaratay ayaad weliba jacayl kasii iibsanaysaa, waad sii gubaysaa xoolisi. Abtigay baa soo gala. Abti macaa, waa ku salaamay, soo dhawo, aan kusi abti Liibaan. Markaasaad waxaa tahay inaad sii gadatid jacaylkiis. Iga taga naagaha Soomaali wada maafida kulli maahaya. Inta qashimaha aruurisaan ka hadla. Naagsaa u fikiraysa ayaa rabta markaanayta ee kula hadhowna mise yes baa lahaa. Haye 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 haye. Meeqaa saaca Facebook ku jira? Alla ma nooli kulaha. Adaa ugu daran laara camal baa aqaanaa. Wacadal oo wacadal ee khatara iyo dadka soo qoraa ihi ihi idinkaa idin aqaanaa. Maafiya tihiin, maafiya, maafiya, maafida Facebook waa qaraabadan. Maafida Facebook waa xaqa ku dume. Iga daa, iga daa Daahiro kuwan shimbirada ah. Maanta waa xanaaqsanahay. Naagaha Soomaali wada cusbad. Meeqaa saacan Facebook ku jira? Ii sheega. 7 saac baaba la gaar. Waa baxa anigu. Waa wadad wada maafiya. Jacaylka sheekada waxay ka bilaabaysaa, fiiriya, sheekada waxay ka bilaabaysaa jacaylka bay iibsatay. Fiir, naag Soomaaliyeed ninkay jacaylka iibsanaysaa. Saacadda ii sheega. 10 hour kulaa ten. Beenba haddaa ii sheegtay wacda laba awal block iyo anigu been ha ii sheegin. Anaa inta ka arkay suga inaa ilbaxe. Naaha nafiiqin wax noo reeb. Maxaa kuu reeba? Qurunkaaga waaba la ogyahay. Ragga Soomaali qaatiyaan bay ka taagan yihiin. Qashinkiina iyo qashin qubkiina igadaa. Maalin hadda idiin soo furisa baalada in ka rafna karbaashka naagaha Soomaaliya suga adag. Marka "I have a problem." What kind of problem you have? What kind of problem you have? Because you are sick. Adaa Mr Yes ah. Qashin aruursata, qashinka aruursan. Ninka Soomaali waxay leedahay haa, haye abo, haye. Hadduu xun xitaa jucis kama dhis. Haye hay, qashin aruursataa la dhahaa. Thank you Faisal walaalkay, macwaaba kasii baxaaba. Qashin aruursata, qashinka aruursata. Markaasi hadha waxay ku leedahay ha hello, ha waa in dhibay kan bay iga sameeyey hana naya ort ort. Shibeenoo soo laabanaysa insha Allah. Waynoo beri axaddana safaraa ahay. Cafisi misaa maxaa idin leeyahay? Beri baan caawan soo galaa live haddaan waqti helo. Naagihiina wada maafida ahna, wada maafida ah, anaa idin aqaana. Haddaan dun iyo cirbad guryihii aniga wallahi waad iga fiican tihiin walaale. Ana noloshaasna kuma noolaan karo, ay saa u nooshiin uma noolaan karo. Kuwa dulmiga hayaan wada, kuwa waxaa jira raggeedii ah oo nolol macaan ku jiro. Dadka anigu I cannot. Anigu cusbaan qabaa iyo saliid baa igu kacays, cusba iyo saliid baan qabaa. Markaase baaba ay leedahay. Hana I love karbaashka. YouTube-ka soo gelina, YouTube-ka ka daawanaysiin. Reer YouTube-na waa idin salaamay. Hana thyroidka kasoo hadal one more time. Waa kasoo hadlayaa. Taada kale waxaan idiin sheegayaa cudurka kristaller. Kristaller ba af Swedish lagu dhahaa, af Ingiriis waxaa lagu dhahaa anigu ma aqaana. Cudur hadda ka hore iga dhacay dhegta oo balanska iga dhumi jiray, asna video aan kasoo duuba insha Allah biidn Illahi kariim. Wiiga soo socda markaan gurigayga u socdaa, waxaan u socdaa Sweden baan aadaya insha Allah biidn Illahi kariim. My home baan aadayaa, my second home. Aniga gurigayga waa beri, waa buundada waa beri, mataqaanin.
Cayaal Waaberi baa noqday. Reer Waaberi waxay dhahaan, mataqaanaa, boosta waaye xaalka. Ahey, wax kalaa idiin naagaha Soomaali wax kale mataqaanaa. Naagaha Soomaali iimaankaa la adiin, waana kasii taga, waana sii garaaca suga. War kala idiinsii sheega, waana sii baxaya. I love you too. Naagaha Soomaalida iimaankaa la adiin, iimaan. Midaan aqaano oo Jarmalka degan, midaan aqaano oo Jarmalka degan waa waxay igu tirahda, "Hello, ha abaaya, maxaa lagu dhahay isha baahi waxaan cuna." Waxay dhashay lix caruur. Sheekada dhegeysa, waana sii baxaya. Naagaha Soomaalida karbaasha, lix caruuray haysataa. Subaxdii markay soo kacdo waxay dubtaa malawax. Caruurtii waxay tirahda, "Wax ma cuna, baahiyaa i dishay." Waxay cuntaa afar xaba malawax iyo lix caruur reerkooda zamis ka siisa. Baahi bay kasii qaaday iimaankii. 4 saac marka joogaysa waxay tiri, "Abay, bagaa i balbalaya, quraacda meel iga marta ma aqaano." Haye, qadaday haddana iskoolka ilmihii cuntay u karanaysaa. Markaas waxay tiri habeenkii markaan seexanay, habeenkii waxay tiri 4 saac ilmaha markaan kala seexiyaan seexda sariirta. Markaas waxay tiri shushumow iyo macmacaan aan gasac kusoo shubto oo isku daldalaa iyo shaah cadays ah. Markaas shushumow cun aan armaajooyinka si aan guriga fir, waxaanay tiri, "Armaajooyinka ma laqlaqa, baahida igama degayse." Ka hor saasay u fikiraysiin caqligiina, iimaankaa la-diin. Armaajooyinka guriga iyo weelasha guriga inay cuntiin waxaa inka soo halkaas halkaas karbaash xalaal iga dheh. Waaba runta. Waxay tidhahdaa armaajooyinka ma laqlaqdaa, cuntada ku gara weysay. Waa 300 oo kiila silac u dhama idinin karo. Assalaamu calaykum. Maalinta ha idiin wacnaato. Fasaxa cafisi masaamax. Gabadhaa yar reerkeeda ha loo raadiyo, insha Allah, biidn Illaahi karim. Guul iyo gobonimo idin rajayna. Naagihiina wada maafid ahna, I love you so much. Assalaamu calaykum. Waa ducaysanaynaa, waa Jimco. Ilaahay qaatumada ha inoo sameeya. Ilaahay qabri waasaxa inooga dhiga. Ilaahay inta dhimatay jannada Allah geeya, inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaado. Ilaahay walaashay Hodan iyo Injineer Yariisow iyo Saado Cali, inta dhimatay oo la yaqaano amba aan la aqoonin oo Soomaali ah, Ilaahay ha u naxariisto, jannada Allah geli. Islaamka gooni waaye, laakiin maxaa lagu dhahaa, dadka dhan wada, laakiin guud ahaan Soomaali baa ahay. Ilaahay ummadda Soomaaliya xaqa ha tusiyo. Qabyaalada Ilaahay ha naga saara, naceebka Ilaahay ha naga saara. Unuku unukle isle Ilaahayo unukle unukle naxariisna agdhig. Ma fahanteen? Dembigiina Allaha dhaafo, qaatumada Allaha idiin sameeya, xumbaatada Allaha inka saara. Ubadka Soomaaliyeedna inaad dhegaysataan Ilaahay ha inku duwo. Wax kaloo idin dhaha ma laha. Hortiina iftiin, gadaashiina iftiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay tooso toosoo, isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera weligiina. Dhagaysta, dhagaha waa kuwaas, anaa idin tusiinaya. Suga. Dhagaha mujedi, dhagaha mujedi, dhagahayga mujedi, dhagaha waa kuwaasa. Ha dhagaysta. Assalaamu calaykum.